Madaxweynihii hore Soomaaliyeed waxaa la rabay in la khaarijiyo. Mahad Salaad wuxuu soo diyaariyey ciidamo, afar jaho ayaa la rabay madaxweynaha in laga toogto shalay.
Madaxweyne Farmaajo oo dil toogasho ah ka badbaaday iyo weliba sababta uu uga soo qaybgeli waayey aaskii Allaha u naxariiste Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadiis oo la ogaaday. Waxaad ila daawataan kaamirada qarsoon oo si toosa u duubaysa niman afku ay u duuban yihiin, kuwaas oo ku daba safan Mahad Salaad. Arrin mucjiso ah oo kaa yaabin doonta iyo weliba makhaabaraadka ugu sareeya dowladda Nabad iyo Nolol oo la wadaagay kulana taliyey Madaxweyne Farmaajo in uuna ka qaybgelin aaskaas, iyo arrin naxdin leh oo aan hubo in ay kaa yaabi doonto. Waxaad ila daawataa marin habaabintii lagu sameeyey shacabka Soomaaliyeed, iyada oo loo dhigayay in Farmaajo uuna ka qaybgelayn amaba uuna jeclayn inuu aaskaas ka qayb galo, laakiin arrinta dhabta ah la ogaaday, sababtaasna ay ka liftay in Madaxweyne Farmaajo uu gurigiisa dhaafi waayey. Waa kuma nimanka loo diyaariyey? Qabiilkee ayay ka soo jeedaan? Yay ka tirsan yihiin? Yaase ka dambeeyey arrintaas? Mucjiso aan hubo in ay kaa ilmaysii doonto. Fadlan fiidiyowgan waxaan kaa codsanayaa in aad sii gudbisid. Ila daawo mid ka mid ah dadka ugu siryahasan oo ka warramaya sababta iyo weliba qaabka iyo cidda rabtay in ay fuliso iskudaygii dilka ahaa ee kashifmay ee lala damacsanaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynihii hore Soomaaliyeed waxaa la rabay in la khaarijiyo. Madaxweyne Farmaajo shalay qorsho waxaa loo diyaariyey assassination ah, in la dilo ayaa la rabay. Qof kale xogtan aad weydiinaysaan hab yaraatee ma jirto. Arrintan arrin xasaasi ah waaye. Madaxweynaha shalay qorshaha meesha ka socday, saddex dowladood muqaabaraadkoodii ayaa tacsiidaas ka soo qayb galay. Tacsiidaas maamadaas doco iyo jaceyl ay u qabaan uguma soo qaybgeline. Ujeedku wuxuu ahaa ninkii la arki waayey, ninkii meel laga gaara la waayey, ninkii la soo loodin waayey, ninkii qabkiisii la gaari waayey oo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay waxay ahayd maalintii u dambaysay ee ugu talagaleen inay madaxweynaha Soomaaliya adduunka ay dhaafsiiyaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mahad Salaad.
Afar jiho oo kala duwan ayaa la rabay in laga soo weeraro Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo kala duwan, qaarkoodna ay AMISOM ka tirsanaayeen, sirdoonka uu Mahad Salaad hogaaminayo iyo weliba kuwo kale oo qaab qabyaalad ah ay isku xigaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Mahad Salaad ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen in ay arrintaas fuliyaan. Arrinta naxdinta leh oo kaa yaabin doonta ayaa waxay tahay in dhammaanba haybta rabtay in ay mishinkan fuliyaan dhammaantoodba indhaha iyo madaxaba loo soo xiray, si hadhow aan qabiil gaar ah loogu raacin. Waana arrinta kashiftay, maadaama dad ay isku dhow yihiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay goobjoog ka ahaayeen qabriga, weliba ay aad nimankaas sirdoonka ah uga war heleen, kabacdina ay waceen oo weliba Farmaajo oo isdiyaariyey ay taleefonka inta ay u direen ay dhaheen: "Haddii aad halkaa timaadid, waxaad rabtid oo dhan amaba dardaarankaaga ha ka soo tegin, ehelkaagana u sheeg in aad sii dardaarantid." Iyo weliba arrimo naxdin leh markii ay la qaybsadeen Farmaajo ayaa waxa uu go'aansaday in uu baajiyo socdaalkaas, isaga oo markii dambe aan ka qaybgelin. Ila daawada naxdintan ama kaakan afariirkan iyo weliba mucjisadatan aan hubo dhammaantiinba in ay idinka yaabi doonto. Waa markii labaad oo Farmaajo uu ka badbaado dil qabiilaysan. Waxaad ila daawan doontaan qabiilka gaarka ah ee rabay in Farmaajo ay dilaan, iyada oo weliba aan la ogaan amaba ay rabeen inay qariyaan in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan cidda ka dambaysa. Waxaad ila daawataan AMISOM iyo sirdoonka ciidanka qaranka dhammaantoodba rag taabacsan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay looga dhigay wehel, iyaga oo la rabay.
In meel kasta oo Farmaajo uu rabo in uu u cararo in ayna noqon meel uu ku badbaadayo. Ilaah ayaa wax dila waxna badbaadiya. Arrintan la yaab kale bal horta ila daawo fadlan, dhagahaaga iyo amaahi, fiidiyowganna sii share garay.
Wuxuu soo diyaariyey ciidamo. Afar jaho ayaa la rabay madaxweynaha in laga toogto shalay. Afar qolo, qoloba qoladii ka soo hormarto oo hadduu Ilaahay ku idmahayo ayay rabtay inay madaxweynaha khaarijiso. Kow, waxaa meesha shalay yimid ciidan oo u soo dhiibay ninkii la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa wuxuu soo dhiibay ciidamo, soo diray ciidan oo ugu talagalay in madaxweyne Farmaajo khaarijiyo. Ciidamadaas oo runtii sidaad la socotaan aad u hubaysanaa, afkana duubnaa, oo aanan ahayn ciidankii dowladda Soomaaliya maysan ahayn. Ciidanku astaanta iyo waxyaabaha wejiyadooda ka muuqday, qaar maaskal bay ahaayeen. Waxay ahaayeen ciidan loo diyaariyey ku talagal la rabay in madaxweynaha Soomaaliya hore, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, in lagu khaarijiyo. Sidoo kale ciidamada runtii shalay meesha la keenay dhammaantoodii afkii bay wada duubnaayeen. Waxyaabaha la yaabka leh, meesha waxaa yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Cabdifaarax Shirdoon baa yimid, waxaa yimid yaani muxuu ahaa ee dhammaan dadkaasoo dhan meesha yimid. Waxaa laga dhex ugaarsanayey oo la rabay welib waa la isku dayay imaaw baa la yidhi shalay madaxweynaha. Dhiib ciidankan oo Mahad Salaad soo diray ee Fiqi loo soo dhiibay waxay rabeen inay ayaga gacanta yeeshaan oy khaarijiyaan madaxweynihii hore Soomaaliyada. Waa kow. Qiib waa dowladda Imaaraadka oo ay rabtay inay khaarijiso Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Qiibta diblomatic oo safaaradda waardiyaha kuwa ka ah ayaa la rabay inay khaarijiyaan madaxweynaha. Waa labo. Qiib ka mid ah safaaradda Jabuuti waxay rabeen madaxweynaha inay ayaga gacanta yeeshaan. Qiib ka mid ah qoladan AMISOM la yidhaahdana waxay rabeen inay ayaga gacantu ay yeeshaan. Afartaas qiibood baa madaxweynaha shalay waxay rabeen inay ku khaarijiyaan goobta tacsiyada.
Waxa kale oo naxdin leh in la rabay Farmaajo in gaarigiisa bam loogu xiro, laakiin Ilaahay ma suurtogelin oo Farmaajo waxa uu ahaa mid aanba ka qaybgelin tacsidaas aan dhehe la rabay in lagu khaarijiyo Farmaajo. Meel walba aad joogtid waxaan kaa codsanayaa, meel kale iga heli maysid YouTube-kayga, fadlan subscribe-ka ha ka ilaawin. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay salaamullah. Walaalkiin Faatax Faarax Shire.